Wuxuu suluxi ka soco waayey dhinaca walaalahayna Tolweyne Warsangeli Rati. Annagu diyaaraan u ahaynay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud.
Laba farooday noo taageen, idinkoo tuuga na tuugaaya noo imaada, ama idinkoo oo maaragtay ninkii naga wadaya noo imaada.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo sheegaya inay cabasho ka yihiin Iimaan Maxamed Cali oo ay sheegeen inuu boobayo dhul uu milkiyadiisa leeyahay Cabdulaahi Xasan Cumar. Odayaashan ayaa sheegay in markii hore odayaasha dhaqanka ee labada beel ay ku heshiiyeen in si sulax ah lagu dhammeeyo muranka dhulkan oo ku yaala xaafadda Ex Baqdaad ee degmada Wadajir, balse dhinaca beesha kale uu ka socon waayey dadaaladii lagu dhammeyn lahaa muranka dhulkani. Dhankooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in sharciga ay ku kala baxaan maadaama labada shaqsi dukumiintiyo sharci ah ay sheeganayaan. Baaq ayay u direen odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka dhashay Iimaan, ayagoo ugu baaqay in si degdeg ah arrintan ay u soo gabagabeeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la hadlay warbaahinta ee cabashada ka ahaa shaqsiga lagu magacaabo Iimaan Maxamed Cali.
Iimaan Maxaad Cali Maxamed Cali isagoon sharciga soo marin inuu wiilkayniyo gurigiisa ku hurdaaya ou soo weeraro, weliba jiifo oo hurdaaya, wuxuuna ku warbixiyo qorayaan ku soo qabanno, qoray ku dagaalama, nin hurdaahuna ma dagaalamo. Kelimadaasu waa been. Waxaa iyaduna jirta markuu wiilkanya la xiraayey sharci looma soo marin. Waxaan rabnaa inayan taasu mar damba dhicin. Annagu kama jawaabin, weli qorayaan naga maqani kama jawaabin. Weerarkii nolol soo weeraro gurigaanya loon ku soo weeraro kama jawaabin. Intaasna walaal jeclaana haysa mahay, xoog yarona ma hayso, cabsiguna nama hayse. Walaalkaanyaan jecelnaha, asagana waxaan ogeyn usugoonna jecel. Waxaan rabnaa annagu waxaan nahay akhyaarti Daa'uud, waxaan nahay, waxaan jeraynaa wanaag. Waxaan rabnaa inaan nolon ku xadgudbin. Haddaanba xadgudub tirsaynaa, laakiin niman sabri karaa noo sabar leh yay noo naqan. Waxaan ogolnahay sharciga.
Laba wiil oo ka kala dhashay beesha Daa'uud iyo beesha Warsangeli ayna ku saabsaneeday isku qabsi dhul. Labadii wiil markii ay dhulka isku qabsadeen, wax wiil ka mida waa la xiray. Akhyaarta Warsangeli iyo akhyaarta Daa'uud waa isu yimideen. Hadday isu yimideenna waxay isu sheegeen arrintaas inay wiilkana isla soo daayaan, suluxna ay ku dhammeeyaan oo arrintaas sulux ay ku xalliyaan. Annagoo sidaas wadna oo suluxii inaan ku dhammayna arrintii rabna, wuxuu suluxii ka soco waayey dhinaca walaalahayna Tolweyne Warsangeli Rati. Annagu diyaaraan u ahaynay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud, maalin iyo habeen diyaar baan u hayn. Ugu dambayntii wax badan markii aan xiirinnay, ugu dambayntii waxaa nala yidhi iimaanna laydiin keeni maayo, inta ku filamaysiin, annagaana iimaan ah, inaadna tuugaysiin iyo inaad ninkaas naga wadaysiin kaliyaha laydinka raba. Haddaan dib aan isula naqannay oon warkii ka showrnay, waxaan codsannay inaan si aan isu soo wargelinno wakti gaaban nala siiyo. Wakti laydin sii hayaa uma jiro, biryo jimco kaliyaad leedihiinaan heli. Sidaas markay naqatay oo naanan warkii isgaarsiiba karin, waxaan isu sheegnay inaan si deg dega warka aan isaga gudbinno. Waxaan rabnaa warkii walaalahayna ay nagu yidhiheen sulux inaan gelinno aan ku ballannay ay noogaga baxeen oo yidhiheen iimaan ununkaa ah intana imaamaayo kuna filamaysiin, amba waana tuugaysiin, amba ninkan dhulka Iimaan Maxamed Cali Usugaaleh waa naga wadaysa ninkaas. Markayna yidhiheen oy noo cuntanmi weysay inaan wax tuugno saa sharci aan haysanaahe, waxaan isu sheegnay inaan idaacadda ka hadalno unaan sheegno waxa aan qabno hay-adaha ku shaqada leh iyo madaxda dowladda ugu sarraysa.
Haddii Alla idmo, waxaan rabnaa walaalahayna inaysan xadgudubka ay walaalkayna ku sameeyeen. Waa ka ciil qabnaa, laakiin waa sabraynaa inaysan noo niqin oo aysan dib dambe weerar dambe noogula soo naqan. Weerar waa la helaa, wuxuu leeyahay weerar celinuu leeyahay. Marka waxaan leenahay, haddii Alla idmo, walaalahayna, haddii Alla idmo, haddii sulux loo jeediyoy diideen, Oy nabadinin ha la safteen, halka kalena hadda garabow helaaho, asna dhinaca kale waa la safaa. Marka waxaas waxaan rabaa inaanan ka ilaalsho oysan nagu soo naqan. Haddii Alla idmaa, waxaan rabaa in labada nin la isugu simo. Nin walba wuxuu sheegaa sharci oo sharcigaana waddanka ka jiro, dawlaha ka jirta. Waxaan rabnaa in sharciga loo ogolaado labada nin oy maaragta sharciga isla maraan. Ninkii maaragta waxyeeshana oo sharcigu siiyo, annagu raalliyaan ku nahay. Walaalahayna Warsangelina waxaan rabnaa inay raalli ku noqdaan oy maaragta ay sharciga loo wada hoggaansamo.
Ma rabin beeshan inaan isgaarno, ma rabin in haddana aan isgaarnona ma rabno. Haddii la isfahmi waayo, in weli iyadoon walaalnimada laga tegayn in laysu caqli celiyaa ma reebana. Waxaan ogolnahay waxa laysku haysto inaan ka garbaxno. Marka annaga hadda sharcina diyaaraan u nahay, haddayna loo kaga adkaadaan diyaar nahay, haddaan ku adkaadanaan raalliyaan nahay. Hadba unaagu laba nin kuma xirinto nimaa yeelaayo dhulka mana diidanin. Sidaas darteed, maadaama odayaashii akhyaarahayo walaalahayna shalay isu nimid aan isfahmi weynay oy laba farood noo taageen, jaanis badanna aanaan helin, waxaan go'aansanaa inaan maanta meediha u marsiino wiilkan uu sharci leeyahay, kan kalena sharciga asaabaa noo sheegay, keliya aan isla geynaan isku afgara weyn.
Marka waxaan ka digaynaa handadaadi hore u dhacdayaan ka digaynaa. Ma rabno annagu in dhibna kala gaaro, ma rabno. Labadaas wiil midkaasuna melkiyow sheegaha, kanuna melkiyow sheegaa. Talada reer Warsangeli akhyaartooda waa aragnay. Bishu 27-deedii bisha lixaad ayaan is aragnay, laba farooday noo taageen. Idinkoo tuuga na tuugaaya noo imaada, ama idinkoo oo maaragtay ninkii naga wadaya noo imaada. Ninkaanu melkiyow leeyahay dhul dukumiinti cadow haystaa, kaasna idinkaaba tiriheen annagaa ka wakiila, idina hor keeni mayno, idinkaana dhahdeen. Waxaan rabnaa marka labada qabiil inay kala nabad gasho, aana dhib la isgaarsiinin. Labadaas wiilna mid walba dukumiinta u haystaa, meelaha qusaysa in la tago aan rabnaa. Handadaadi ayaan dhoweedoo kalena waayo waxaan ka digayno.
Daa'uud suluxiyow u taagnay, suluxow u taagnay walaalahaaya Warsangeli way la naqa weysay sidii annagu ka codsannay. Hadday la naqa weysana, annagu waxaan isdhahanaa wixii qof ha laysla ogaado, wixii laysla og yahay ceeb manay keenaan, caasis ma keenaane. Waxaan ogeysiihaynaa dowladda dalka, waxaan ogeysiihaynaa maxkamadda madaxa bannaan oo dalka, waxaan ogeysiihaynaa gubayratooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo dhulka laysku haysto dukumiintigiisu xafiiska gobolka Banaadir ka soo baxyo. Waxaan ogeysiihaynaa intana maqlaysa, waxaan rabnaa inaan labadaa wiiloon aan adeeryaalka u nahay annagaya walaalahaynaba waxay isku haystaan cadaaladda ku dhammaato. Hadday suluxaan ku warranee suluxi inay ku dhammaato iyagu jecel yihiinna waa jecelnahay, suluxiyaan oggolnahay, cadaaladaan oggolnahay, wadatashiyaan oggolnahay, walaalnimaan oggolnahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.